Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, waa idin salaam dhammaantiin meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Ahlan wasahlan, kusoo dhawaada Faiza's World. Meel kastoo aad joogtiin waxaan idin leeyahay nabad iyo caafimaad, bashbash iyo barwaaqo ku jooga insha Allah. Soo dhawaada walaalahey. Maanta waxaan noo sameynayaa, asxaabta, dilka Suudaaniya. Dilkahan marka waxaa waaye dilka cajiib ah, saxri ah, jirka dhan cadaan kaaga dhigaayo, xariir ka dhigaayo, dead skinka oo ka qaadaya jirka, madmadowga, xataa madmadow hore kuu gala haddii uu yahay oo qadiim ah oo kaa qaadaya. Maasha Allah, adig dhana isku bobogeys markaa isticmaasha dilkahan insha Allah. Markii idinka aad baroobeysiin oo isticmaashiin, idinkaa arki doontiin, aada uga heli doontiin insha Allah. Axbaabi, soo dhawaada. Alaabtaan ka sameysanaynaa. Alaabtan marka waxa waaye alaab sahal ah, basiid ah, guri kasta aad ka helaysid waaye. Waxaan ka sameysanaynaa liin dhanaan iyo liinta burtuqaalka ama liin macaan. Waxaa kaloo ka sameysanaynaa oo inta ii yaalo nasha ama waraango, iyo waxaa kaloo ii yaalo xomos. Xomoskana waxa waaye xomos shiidan, iyo bataati oo hal xabe ah, yoogad ama zabaadi ama caano garoor, iyo waxa waaye saliidda qumbaha. Intaasaan ka sameysanaynaa. Xomoska iyo waraangada waxaan ka isticmaalaynaa hal hal qaado iyo nus. Liin dhanaantana waxa waaye nus, liinta burtuqaalka ama liinta macaanka nusaan iyadana ka isticmaalaynaa. Baradhada waxa waaye iyadana hal xabo oo dhexdhexaad ah. Waxaan kaloo isticmaalaynaa caano garoorka. Caano garoorka asagana waxa waaye 2 qaado, saliid qumbahana 2 qaado waaye. Marka hore waxaan diyaarsanaynaa bataatiga, liin burtuqaalka iyo liin dhanaantaan jarjaranaynaa, aan yareynaynaa, kadibna dabkaan saaraynaa insha Allah. Maasha Allah, asxaabta, dilkaha maanta isticmaalayno waxa waaye dilka oo jirka oo dhan nadiif kaaga dhigaayo, naacim ka dhigaayo oo cadeynayo, midabka furaayo. Haddana waxaan ka helaynaa fitamiinaadan ka helaynaa iyo borotiin, laina waxaa ku jiro, maxaa la dhahay, liin dhanaan, iyo waxaa ku jiro liinta oo burtuqaalka, waxaa kaloo ku jiro nashaa ku jirto, nashadana borotiin badan ay leedahay, caanaa ku jiro, xomasaa ku jiro. Maasha Allah, yacni aad iyo aada uga heli doontiin insha Allah. Asxaabta, ka faa'iideysta. Waxaan rajeynayaa, asxaabta qaaliga ah, dilkahan inaad ka heli doontiin. Baroobeeya, tijaabiya, waxaa ku aragtiin commentiga noogu soo qoray insha Allah. Hadda kahor waxaa jira dilka laymuun aan soo sameeyey oo aan kasoo sameeyey liin dhanaan iyo nasha ama waraangale bas aan kasoo sameeyey oo aad aa uga hesheen. Dilkahanitad asna waa ka heli doontiin insha Allah, aada u jecleysi doontiin, la ino waxa waaye facaal waaye, si fiican u shaqeynaya, waa ka heli doontiin insha Allah. Soo baroobeeya, waxaa kusoo aragtiin insha Allah commentiga noogu soo qora. Hadda marka bes waaye, asxaabta, liinta iyo bataatigii saanay jaa-is noogu yihiin. Waxaan saaranaynaa dabka. Marka waxaan ku shubanaynaa hal bakeeri iyo nus oo biyaan ku shubaynaa. Marka waxaa la rabaa in oo si fiican ay u karaan oo bataatiga oo bislaado. Yacni muhiimka waxaa waaye bataatiga inuu bislaado. Markii bataatiga oo bislaado, dabka waa ka dabinaynaa. Bes waaye hadda marka, asxaabta, kulli waa isku soo bislaadeen, bataatiga si fiican uu soo bislaaday. Marka hadda waa ka daminaynaa. Waxaa sugaynaa marka intii uu ka qaboobayo. Markii uu qaboobane waa shiidaynaa. Hadda waxaan kusoo shubanaa khalaadada, xamaskan ku daraynaa. Xamaskana waxaa waaye qaada iyo nus. Waraangada iyadana waxaa waaye qaada iyo nus. Waxaa kaloon ku darsanaynaa caano garoorka. Caano garoorka marka waxaa waaye 2 qaado waaweyn. Waxaa kaloo ku darsanaynaa saliidda qumbaha. Saliidda qumbahana waxa waaye 2 qaado iyadana.
Marka hadda waa shiidaynaa, si fiican isku shiidaynaa. Waxaa la rabaa in uu noqdo sida kareemkii camal oo si fiican u shiidmo. Maasha Allah, marka si fiican aan usoo shiidnayna waa kana saana kusoo baxay. Waxuu kusoo baxay kareem aada u qurux badan oo maasha Allah ah. Isticmaalkiisana waxaa qubeyska ka hor waxaa marsanaysaa, qubeyska ka hor jirka dhan aa marsanaysaa, yacni jirka dhan aa marsanaysaa, min qoorta ilaa lugaha marsanee. Kabacdi waxaa u sugaysaa intuu kaaga qalalaayo. Markii uu kuu qalalane masaaj ku sameynaysaa, waxaa u isticmaalaysaa buraash, si fiican aa ugu masaajeynaysaa sideed skinka iyo madmadowga iyo waxaasoo dhan oo kaaga qaadmo. Kadibna caadi u qubaysanee. Markaa ka qubaysatidna waa yaabaysaa jirkaaga suu isku bedelo, quruxda wuxuu noqonayaa nacuum uu noqonayaa, liisha dhalaal oo qurux badan, midabka waa furmaya, kaal iska arag uu noqonayaa. Yacni alaabtan waxa waaye alaab basiid ah, sahal ah, oo haddana shaqo fiican qabanayso, kaal iska arag ah. Waatana hadda asxaabta gacantii aan marinay, gacanta waa soo qalashay. Marka waxaa la rabaa saa masaaj saas in loogu sameeyo. Haddii jirka dhan aa marsatid, waxaa la rabaa masaaj inaad ku sameysid oo si fiican aa ugu xoqdid, yacni sidii maxaa la dhahay scrubkii camal. Waatana asxaabta, markii gacantii aan soo dhaqnay saanay kusoo baxday, maasha Allah. Markii hore gacanta say aheed iyo hadda ma islaha, yacni farqi weyn u dhexeeyo. Gacan waxay kusoo baxday smooth ah oo naacim ah oo yacni xariiray kusoo baxday dhan liisho, midabkeedana waa furmay, midab waxay yeelatay oo yacni midabka hore oo ka furan oo ka cad, kaal iska argay kusoo baxday gacantii, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa asxaabta qaaliga ee dhammaantiin inaad ka wada hesheen dilkaheena maanta. Dilka waxaa waaye khatiir ah oo aad iyo aad aa uga heli doontiin. Idinkana baroobeeya, sameysta, waa ka heli doontiin insha Allah. Waxaa ku aragtiin commentiga noogu soo qora insha Allah. Videoga like dhaha, share u dhaha gabdhaha asxaabtiina. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiina, kommentiyaashiina quruxda badan oo iisoo qortiin oo ducadii ammaanta leh. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow gacmo furan iyo qalbi furan. Channelka subscribe dheh, like iyo share, beelkana on ka dhigo si video walba on soo gelina oo aragtid insha Allah. Waxaa idinkaga tegayaa kheyr badan, waxaan noo balan eh videoga dambe insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.